Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Hirshabelle ayaa maanta qorshahooda siyaasadeed ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Waryahayga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa maanta xildhibaanada Hirshabelle ka horjeediyeen waxqabadka haddii loo doorto xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxtinimada Hirshabelle ayaa waxaa u tartamaya afar musharax oo kala ah: Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan, Musharax madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, Musharax madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Dheere. Dhammaantood ayaa waxay soo bandhigeen qorshahooda siyaasadeed.
Barinta amniga. Amni haddii aan la helin, wax horumar oo la samayn kara ma jirto, ummadduna nolol ma heli karto. Waxaa asal u ah nolosha bini aadamka in amni la helo. Ma cibaadaysan kartid, ma shaqaysan kartid, wixii aad haysatana nabadgelyo iyo ku cuntid, nabad kuma seexan kartid haddii aad nabadgelyo ayna jirin. Sidaa darteed waxaan xoojin doonaa amniga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dib u habaynta booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidaad og tihiinba, ilaa hadda 600 noo tababaran. Insha Allah waxaan badi doonaa tiradiisaan badi doonaa, waa tayay doonaa, qalabkoodana waa u dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii la badiyo, degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelle oo dhanaa la gey doonaa si ay amniga u sugaan oo ummaddu ay nabadgelyo ugu wada noolaato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Garsoorka, waxaa xaqiiqa amni ma jiraayo, is-aaminaadna ma jirayso haddii aan garsoor ummadda u kala cadaalad falo oo si xaqa wax ugu kala xugmiyo haddii aan la helin. Waxaa xaqiiqa inaan amnina la sugi karin, wada noolaasha iyo maaragtay wada jirna uuna jiraynin intii muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadin Hirshabeellaha uu tabanayo cadaalad darro ama xaq uu leeyahay in la duufiyey. Inta uu arkaayo waxaan gaarayno wanaaga ma jiraan, nabadgelyana imaamo karto intii hal qof ay tabanayso cadaalad darro. Markee waxay ku jiiftaa in xaqeedii mid qof khayrkeeda uu haysto. Sidaa darteed nabadgelyo imaamo karto, xoog doonto iyo oo ciidanood isu keentana inta xaqdarra meesha taallo amba cadaaladdarra la tabanaayo, wax nabadgelyaahoo la gaari kara ma jirto. Sidaa darteed garsoor lagu soo xulay aqoontiisa, lagu soo xulay hufnaantiisa, lagu soo xulay experiencegiisa iyo khibraddiisa ayaa ka howlgeli doono guud ahaan Hirshabeelle, waana lala xisaabtami doonaa sida ay wax u maamulayaan iyo siday ummadda ugu kala cadli falayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Maamul gobol, dowlad goboleed Hirshabeelle la yidhaah, waxaan ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday xildhibaanada sharafta lahu awood ii siiyaan, waxaan ku dhaqaaqi doonnaa wax la yidhaahdo siyaasad deggan. Haddee ahaan laheeday caalamka inta awooddeennu gaarsiisan tahay, ma ahan dowlado caalamka ahaan xiriirra la samaysanayna, ma aha, inta awooddeennu leedahay oo hay'adaha caalamiga aan kalaynahay, kuwa localkaana aan kalaynahay, ee awooddeenna dastuuriga ay noo fasaxayso, iyo dowladda dhexe oo u dhexaysa dowlad goboleedyada.
Ow, Hirshabeelle nabadgelyadeeda waa in laga shaqeeyo. Hirshabeelle 4 sanay dhisneed. Jalalaqsi iyo Mahadaay waa kala xiran yihiin, Mahadaay iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, Balcad iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, meesha la yidhaaho Buuloburte iyo Beledweyne waa kala xiran yihiin, Buuloburte iyo Jalalaqsi waa kala xiran yihiin. Meel Hirshabeelle ah oo degmo Hirshabeelle oo degmo Hirshabeelle u dhaqaaqi kartaa ma jirto. Waxaana qabaa Soomaalidu wax badan waa lala qabtaa, laakiin waxyaabo badan oo loo gaarhoon isleynahay bawdadan gabartaayna laguma dhal waayna hagaraa ku jirta inay ka soo baxday shaqadii Hirshabeelle hadda lasoo dhaafay iyo dadkii la shaqaynayaba. Waxaan leeyahay 4-tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle deegaanadan kama shaqayn, dadka deegaanaduna maamulkii meesha ka jiray lama shaqayn.
Waxyaabaha oo igu qasbay inaan maaragtay arrintan usoo tartamo waxay tahay madaxweynaha la dooro doono brograamkiisa uu soo bandhigay inaan kala shaqeeyo, wixii saxana aan la qabto, wixii ka qaldanna aan ka qabto. Aniga doorkayga waa kaas ee barnaamij aan soo bandhigayo ma jiro maanta.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.